Xisaabiya kaan dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn.
Hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odaygii ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool boliisiya ka baxsa ee dowladda iyo Trump sidoo kale ayadana waa ka baxsaday. Sorry, ayadana waa ka baxsaday, aadana ooga xun. Haddana maanta waxaan la'nahay meel ilmaha agoonta aan ku haysan.
Dowladdan dhibana una waana caburisay, waana dishay. 10 saaco habeennimo aa 500 oo ciidan nagula soo weeraray. Dowladda Xasan Sheekh Maxamuud aana soo weerartay. Hantidayna kama baxsan, ilmahayna kama baxsan. Anunkoo caga ku dareen hoo garasaarka gacanta ku sidnaan ka baxnay suuqa Siinaay.
Cagafaa nala gelshay anagoo ilmaheena ku haysano iyo guryaheena, alaabteena waxba aan ka baxsana. Cagafaa na gelshay, ilmihii afka ku qaadnay.
Ummaddii meesha deganeedoo masaakiinta ahayd cagta ka hoos la saaro. Dad adiga 400, 500 oo jeesaa deganaay, markay ugu yartaa 2000 oo qafooda meeshaas ku baaba'do. Carruurta waxbarashay lahaayeen, waxbarasho ma leh. Iskuul dugsi qurnaalay lahaayeen iyo iskuul intaba ma leh. Dhibaataa nagu dhacday. Masaajidkiyaa la burburiyey, dugsi quraanyadiyaa la burburiyey, deegaankii dadku ay deegaansanayeen ayagoon meelay aadan in aqoonaa la burburiyey. Cabashadaasaan qabnaa. Dadkan loogala duul galno waa ganacsato.
Dhulkayna ganacsato u gacan gelshay, ganacsataan ka cabaynaa, ganacsataan caburisay. Madaxweynuhu isaguna dowladu ciidamo noo soo adeegsaday. Subax kasto iyo maalin kasto siinayaa nagula jir dilaa, aa nagula caburshaa, hadli ma karno.
Maanta waxaan damacnay inaan dareenkeena cabirno, idaacadaha aan wacanno, laakiin waxaana loo diiday inaan dareenkeena cabirno oo fikrad macnaha nagu jirta aan dhiibano dhan waaba naloo diiday. Waxaa nagula sameeyey xabad, waana la garaacay jirkeenna. Wallaahi oo bilaa oo talaa waxaa ku yaallo dildilaac oo nagu geysteen dowladda. Naftaana naga bixin maane, waana la garaac maanta.
Xasan Sheekh aniga qaraabaan nahay. Aniga mataqaanaa 90 jiraan almost ahay. Hadduu rabo cawada inta yimaado laba xabadood ay igu dhufto, wax kalama jecli aniga. Dhib wuxuu u yaallaa 20 jirka maanta jooga Soomaaliya aa dhib u yaallaa wallaahi.
Hadda dadaa naga xiran. Oday 80 jira saaka waa nagala dilay, oday kaloo 80 jira waa nagala dilay, naagi waa nagala dilay, waa nala jir dilay. Anigaas idinla hadlaa 10 askari aa suuqa Siinay ugula dhoobatay. Marka dowladda Xasan Maxamuud dowlad xishoohee maahan, masaakiintay ka adag tahay masaakiinta.
Weji aa ku noolnahay maanta ma naqaano, ilaan dowladdaa dhibanayaal u nahay, dowladdaa u dhammaanay, waalidkeen u dhammaadeen, walaalay ilaa hadda furuntuu jiraan. Marka dowladdiyaa weli dhibanayaal u nahay.
Waxaa nasiib xumo kale ah in ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inay dadka shacabka oo annagu aan ka mid nahay ay u shaqeeyaan, qaarkood ay maamooyinkan ay korinayaan carruurtii ay ka tageen ama ay ka agoontoobeen. Waxaa nasiib darro ah in askari Soomaaliyeed inta noola soo diro la yidhaahdo soo xir oo soo garaac. Garaaci markay diideen, markii xabsiyada lagu celin waayey, xabada nool nool oo risaas ah maanta sida aad ka arkayseen meediyaha dhulka in loo dhigo, risaas nool nool lala dhaco. Wax noo dhiman oo Xasan Sheikh oo annaga noo reebtay Madaxweyne Xasan inaysan jirin halkaas, oo damqasho ah, oo damiir Soomaalinimo leh, oo damiir ehelnimo leh.
War Xasan Shiiqow, naxariista maxaa kaa qaaday? Muwaar qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaan dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn.
Waddan sharciyaa lagu xukumaa ee maskax qofu leedahay amba laba leedahay amba saddex leedahay waddan laguma xukumo. Taariikhda Soomaaliya iyo shuruucdeeda lama sheegin madaxweyne amba prime minister amba wasiir dhul dhiibi kara. Hal 2 mitiroo dhula qof siin karta ma jirto, mana ijaari karaan. Procedure jira, nidaam oo dhulka dowladda lagu dhiibo, lagu dadka lagu siiyaa jira. Nidaamkaas waa in la maro. Haddaan la marin waa kaa xoog badni iyo waxaan rabaan sameeyhaa. Haddii saasu dhacdana waxaa imaanaya inaan kii sameeyey iyo mataqaan kii lagu sameeyey iyo kii loo sameeyey midna uusan faa'iidin. Dhulka hadda dadka la siinayo oo ganacsatada iyo waxaas laga gadaayo ma xalaaloobayo mana sharciyoobayo haddii dowlad nidaam leh oo diin leh oo iimaan leh oo sharaf leh ay timaado. Wallaahi bilaahi tallaahi waxaa khasab ku ah in kulli la soo celsho dhulkii oo markaas la siiyo dadkii lahay.
Loo cabiro dadka hadda lacagta laga qaadayo ee dhulalka islaameed gashahaya waa dad jahela ah waayan waxba ogeyn, kuwa sii ahuna halama dhaamaan.
Haddaadan noo nahayn oodan u naxariisayn oodan carruurteennii rabin oodan war aabbaheeyo, wallahi waxaan haystaa indhool oo gacmaha sas looga hogaaminayo, hooyaday oo waayeel oo dad aan aniga aan ahayn aan dhalin, carruur yar yar oo aniga hooyo aabbo u ah aan haystaa. War Xasan Shiikow, naxariista maxaa kaa qaaday? Mawaar qiyaama kaa dambayn oo Alla ku xisaabiya kaan dambayn oo malaa'igu kaa dambayn oo qabriga yarkaaha kaa dambayn. Adeero macaane, cimrigu waa iska gaaban yahay. Xilligii maxaan ku idhaha ummadda Nebi Maxamed ku dhiman lahadaa ku jirtaa. Adeero, qaatumadaada hagaaji, qabrigaada hagaaji. Dhibka aad noo geysanayso wallaahi annaga keliya maana, waa wax adiga kugu soo noqonayo. Ilaahi subxana watacaala iimaanka dhammaanteen ba halna geliyo, adina iimaanka Allah ku geliyo. Wixii iimaan lahaa laga nabad galaaye. Ummadda annaga naxaraashaysana iimaanka Allah geliyo. Waa u ducaynayna haddaan habaarno ummad kale sii dhibaayaan. Dadka ehelkeenna ee annagana xaraashayna iimaanka Allah geliyo, ha ka baqaan cuquubadeena, hana ogaansiina inaanay ku raaxaysan doonin.
Madaxweynuhu isaguna dowladow ciidamo noo soo adeegsaday. Subax kasto iyo maalin kasto siinayaa nagula jir dilaa, aan nagula caburshaa, hadli ma karno. Banaanbax tasuuriyahaa jira, waa la ogol yahay, waa banaanbixi weynay, juuq waa dhihi weynay. Haddaan banaanbaxno waa nala beegsaa, asaa taariga nagula raadsaa, asaa nala jir dilaa, xabadaha hoos noogula dhigaa, meel oo dad waayeela lagu dirjilaa oo haween lagu jiidaa, askarta ku jiijiida. Weligoo kale maarag dad xishoohahaa la arki jiray. Ummadda Nebi Maxamed inay kala xisooto, dadaan xishoohayn oo narja dilaa. Hadda dadaa naga xiran, oda 80 jira saaka waa nagala dilay, oda kaleo 80 jira waa nagala dilay, naagi waa nagala dilay, waa nala jir dilay. Anigaas idinla hadlaa, 10 askari aa suuqa Siinay igula dhoobatay, asaan hal xaba laga soo qaban, asaa inta igu dabagediyana qasab igu xidheen qasab. Marka dowladda Xasan Maxamuud dowlad xishoohee maahan, masaakiintay ka adag taha, masaakiinta jabaa loo soo diraa. Xasan Maxamuud, ka waantoow arrintan aad ku jirta, ka waantoow. Dalka iyo dadka adaa u dhaartay. Beriga qoftii Soomaaliya qaaji disha adaa lagu waa'idiiha. Shalay kitaabaad u martay, waa u dhaaratay inaad masaakiinta ku tumata maahan, inaad nagu tumanta maahan.
Waxaan ka dhammaa weynay inaan dareenkeenna muujino annagoo wadano boorar caruur yari yari ay ku dhegan yihiin, ay leeyihiin halkudhigyadoodu ay tahay: "Madaxweyne, waxaynu nahay shacabkaagii. Madaxweyne, hana barakicinin. Madaxweyne, hana dilin." Waxaa nasiib xumo kale ah in ciidamada qalabka sida ee loogu talagalay inay dadka shacabka oo annagu aan ka mid nahay ay u shaqeeyaan, qaarkood ay maamooyinkan ay korinayaan carruurtii ay ka tageen ama ay ka agoontoobeen. Waxaa nasiib darro ah in askari Soomaaliyeed inta noola soo diro la yidhaahdo soo xir oo soo garaac. Garaaci markay diideen, markii xabsiyada lagu celin waayey, xabada nool nool oo risaas ah maanta sida aad ka arkayseen meediyaha dhulka in loo dhigo, risaas nool nool lala dhaco. Wax noo dhiman oo Xasan Sheikh oo annaga noo reebtay Madaxweyne Xasan inaysan jirin halkaas, oo damqasho ah, oo damiir Soomaalinimo leh, oo damiir ehelnimo leh. Dadkan waa dadkii dad ugu sukeeyey markii la yidhaahdo ee qarabadiisa ahaa ama dad ugu sukeeye ah sida.
Waxaa hooyaday iyo aabbahay suuqa Siina ay ku dhinteen, waxayna u dhinteen dowladda. Waxaa ku xigsaday odayga ilmaha iga dhalay, asigana sidoo kale wuxuu ku dhintay Siinaay. Leeguma tixgelin intaasoo dhan. Waxaa dhacday in hooyaday qabrigeeda haddana iskool boliisiya ka baxsay ee dowladda iyo Trump. Sidoo kale ayadana waa ka baxsaday, sorry, ayadana waa ka baxsaday. Aadana uga xun. Haddana maanta waxaan la-nahay meel ilmaha agoontaan ku haysan. Dowladda sharaftaan dhibanayaal u nahay, dowladda sharafta leh aa dhibanayaal u nahay.
Ahaantii waxaan nahay dad hoygoodii laga barakiciyey, qaarkood carruurtii ka barakacday suuqa Siinay waa lagu hayla-yahay meelihii la geeyey ee daafaha magaalada ahaa. Waad garan kartaan cunug magaaladan degan ku dhashay, wax ku barta, iskuul dhigta, dugsi qur-aan dhigta, inaysan u fududayn maamo danyar iyo aabbo danyar oo suuqaas wax yar ay ka helayeen qutulyoomkoodii ahaa ay halkaasi ka dhicinayeen. Run ahaantii ma ahan madaxdaynu maanta Madaxweyne Xasan wixii aan u gudbi lahayn aabbayaal Soomaaliyeed oo da-a 70 jir, 80 jiraa ooyey, 90 jiraa ilmeeyey, hooyo Soomaaliyeedaa oysay. Wax haray oo markaan wixii ka dambeeya oo Madaxweyne Xasan aan isleenahay alleleha dhimir yar oo naxariisa ku jira oo aan ka sugayna anaga ahanteena ma jiro.
Ummaddii meesha deganeed oo masaakiinta ahayd cagta ka hoose la saaro.
Dad adiga 400, 500 oo jeesaa deganaay, markay ugu yartaa 2000 oo qafoodaa meeshaas ku baaba'day. Carruurta waxbarashay lahaayeen, waxbarasho ma leh. Iskuul dugsi qurnaalay lahaayeen iyo iskuul intaba ma leh. Dhibaataa nagu dhacday. Masaajidkiyaa la burburiyey, dugsi quraanyadiyaa la burburiyey, deegaankii dadku ay deegaansanayeen ayagoon meelay aadan in aqoonaa la burburiyey. Cabashadaasaan qabnaa. Dadkan loogala duul galno waa ganacsato. Weliba annaga dad noo xilsaan meelaa ku maqan ganacsataa loo xiray. Waa rag, waa ma dhibka dadka noo geysta ganacsatada u sababaynaa. Madaxdii dalka, ganacsatada dalka looma dhaarina, dalka dadaa loo dhaariyey. Dadkii dalka loo dhaariyey oo loogu talagalay dadka burcaddaa ganacsi ahaadaano, tugsi ahaadaan, inay ka waardiyeeyaanna ilaa hadda waxaan keenoo hilo ma jiraan.
Madaxda sharafta leh, dadka halkan fadhiya ood arkaysaan, ninka odagaha cimaamada wata oo halkaa ku jira daayira la yidhaahdaa. Banaanbaxayaalka kuwan kuwa ka horreeyey oo Siinay ayaa wiil aqoon-yahan oo qiimo badnaa oo dhalayaa lagu dilay, isgoyska Siinay lagu dilay. Aad iyo aadan uga xunnahay. Waxaan ka xunnahay gabdha halkan fadhiya banaanbaxan banaanbixi ku horreeyey maxaabiis ay ku ahna saldhigga Wariili ka soo wada saarnay. Gabadhaas hadda hadlayday si aad iyo aad iyo aad u xumaa loo jirdilay oo fool xuna loo jirdilay. Sharciguna dee waa loo wada sinaay. Dhibku waa dhacay, dib looma raacinin, waxba lagama qaban. Waxaan ka xunnahay gabadha ku xigta, agoon booliiska Soomaaliyeed ayay koridaa oo aabbahood oo maaragtay u geeriyooday qarankan. Gabadha ku xigta aabbaheed shabaabaa dilay, qarankaana u dhibanay u tahay. Hooyadeed shabaabaa dilay, qarankaana dhiban u tahay. Zawjkeedii shabaabaa dilay. Intaasoo agoon guriga ay ku korinaysay in 9 saaco habeennimo cagaf inta la geliyo, yacni la dulmarsiiyo.